Soo dhawaada saaxiibayaal, xil walibada inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, mar kale ayuu hanjabay, waxaana uu ku goodiyey in musiibo midii ka dhacday Raaskambooni ay ku socoto ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulayo gudaha gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inay u diyaargaroobeen sidii ay iskaga difaaci lahaayeen daandaasiga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu uga digay in ciidankeenna oo sharaf dhac ka qaaday ama hanjab ka qaaday dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee gebi ahaanba 1500 ee askari xuduudda ay uga gudbeen, intii tuka daran ay dhacdo, in musiibatii ka weyn gebi ahaanba ay ka dhacdo gobolka Gedo. Waxa uu dhinaca kale ka digay in xilligan colaad gebi ahaanba laga abuuro deegaanada Jubbaland ay saansaan u tahay sidii muddo kororsi iyo doorasho qalalaase abuurta ay uga dhici lahayd gudaha dalkeena. Waxaan dhinaca kaleeto qodobkeena labaad kusoo qaadan doonaa Puntland waxay gebi ahaanba iska fogeysay sheegashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisay ahayd inay duqaymo ka fuliyeen meel 70 kilomitir u jirto magaalada Boosaaso oo ay ku duqeeyeen kooxdii argagixisada hayda Daacish. Haddaba sheegashada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto isdifaacidda maamulka Puntland waxa ka jira ayaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu wareysaa barnaamijkan kusoo gaadhsiin, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, Jubbaland waxay ku hanjabtay in musiibo ka weyn midii ka dhacday Raaskambooni ay ku socoto ciidamada dhowrka kun ah ee dowladda federaalka ay sheegtay inay geenayso gobolka Gedo. Ciidamadan ujeedkoodu waa in gebi ahaanba lagu carqaladeeyo amniga iyo nabad iyo xasiloonida ay ku nool yihiin shacabka gobolka Gedo, shacabka maamulka Jubbaland oo isku duuban guud ahaantood, iskana difaacay argagixisadii, sidoo kalena iska difaacay daandaansiyadii ay dowladda federaalka ay ku doonaysay inay maamulkaasi carqalad ay kala dhex dhigto. Maamulka gobolka Gedo warkiisu waa uu cad yahay. Sidaa muuqaalka hore aynugula wadaagana, waxay si cad u sheegeen inay gebi ahaanba marnaba raalli ka noqonaynin inay maamulkooda la farageliyo, in iyaga iyo lasoo kala dhexgalo Axmed Madoobe, in ay iyagu yihiin shacab ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, dowladdoodana ay uga dambeeyaan wax kasta oo markaasi ay u baahan yihiin, hadday noqoto yacni arrimaha doorashada, haddii ay noqoto arrimaha xuduudaha, haddii ay noqoto yacni wax kasta inay uga fadhiyaan oo uga dambeeyaan dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wixii siyaasada oo dowladda federaalka ay ka doonayaan ay kala hadlayaan maamulka iyagu ay ka tirsan yihiin, waana sida caadiga lagu yaqaano maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Shacabku waxaa la rabaa inay si toosa ula hadlaan maamul goboleedkooda, codsiga ay u gudbisaan, codsigaasina maamul goboleedku uu ka shaqeeyay sidii lagu fulin lahaa. Waa intaas. Dowladda federaalka marka tallaabadii halkaa oga furnayd waxay ahayd inay xalliso xiisadda kala dhexaysa Axmed Madoobe. Arrintaasi marka dowladdu way garan weyday, waxayna sheegtay inay ciidamo keenayso gobolka Gedo, halkaasina dagaal ay ka abaabulayso. Dagaalkan ma wuxuu ka duwan yahay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni? Ma wuxuu ka duwan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ciidamada la keenayo so ciidamadii Soomaaliyeed ee ku dagaalamay deegaanadaasi ma ahayn? Ma ciidamo hor leh oo ajanaba ay ajanabiga miyaa la keenayaa? Ma ciidamo kale ayaa ka qayb qaadanaya? Ma quwadeenna ogeyn oo kale ayaa jirto? Haddaba Axmed Maxamed Islaam wuxuu mar kale ka digay inay musiibo halkaasi ka dhacdo. Waxa uu sheegay qaranjabkii iyo hanjabkii ku dhacay ciidankii Soomaaliyeed ee 1500 ee askari hal mar 200oo wiil oo yacni kuwa maamulka ee Jubbaland ay, maxaa la dhihi jiray, kabaa gacanta u geliyeen, waxbaa baallaha iga raacay ka dhacday, ee xuduudda ay ka gudbeen, ee weliba diyaarado loo soo qaatay. Hanjabkii ka dhacay xilligan ciidankii Soomaaliyeed wuxuu la dagaalami lahay uu ka guulaysan lahay, ayuu yidhi, ururkii Shabaab. Shabaab ayaa Balcad taagan oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, Afgooye ayay taagan yihiin. Arrintaasi inta ay dowladda federaalka wax ka qaban weyday ayay rabtaa inay ciidamadii furimaha ku jiray ee Shabaab la dagaalamaya inay keento gudaha gobolka Gedo, halkaasina ay dagaal ka rido. Musiibo ayaa halkaa kasoo socoto. Musiibadaasi ayaana uga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud inay mar kaleeto ay gebi ahaanba ciidanku ka gudbaan xadka Itoobiya. Haddaba Axmed Maxamed Islaam hadalkiisu waa hanjabaad, ma aha waano, waa hanjabaad cad.
Waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba iska difaaci doono daandaansiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waa daandaansi caadi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu wadahadal ka galo oo gorgortan ka galo waxyaabaha isku hayaan isaga iyo Axmed Madoobe. Ma aha inay shacab nabada iyo dad nabada ciidan la kor keeno oo lala dagaalamo. Arrintaasina marnaba suurtagal ma noqonayso oo wax la qaadan kara ma aha. Caqliga bini'aadamkuna wuxuu qaadan karaa ma aha. Beesha caalamkana arrintaasi way u dhimriyeen, laakiin waa uu garan waayey. Si kastay noqotoba, dagaalkaasi shacabka gobolka Gedo waad maqlayseen go'aankooda, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba marnaba suurtagal ahayn inay soo dhoweeyaan ciidan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo uu rabo inuu dagaal ka rido deegaanadooda. Qodobkaasi intaas ayaan oga gudbaynaa. Qodobka kale xiga, waxaad maqlayseen warqad shalay ka soo baxday dowladda federaalka oo ay ku sheeganayso inay leedahay duqaymo ayaanu ka fulinay meel 70 kilomitir u jirto magaalada Boosaaso, meeshii kooxda argagixisadahayd ee Daacish lagula dagaalamayay. Waxayna sheegeen duqayntaasi inay ka caawiyeen oo garab ka siiyeen dowladda Maraykanka, gaar ahaan ciidanka Africom ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba sheegashadaasi dowladda Puntland waa iska fogeysay, waxayna sheegtay inaysan gebi ahaanba wax luga ku lahayn dowladda federaalka, codsiga duqayntaasina iyaga ay u gudbiyeen dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna arrintaasi ay ka aqbashay, ayna ka wada shaqeeyeen saraakiisha ciidamada cirka ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada Africom ee Maraykanka. Wax lugana dowladdu kuma aysan lahayn. Sheegashadaasina waa mid gebi ahaanba lagu taageerayo argagixisada ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Dowladda federaalka haddii ay taageera ku leedahay oo ay ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, gacan duqaynta iyo dagaalka lagula jira Daacish, waxay ahayd si toosa inay ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka u wada xidhiidhaan. Waxay ahayd si toosa in dhaqaalaha loogu fasaxo. Waxay ahayd si toosa in dowladda kaalinta ay ku leedahay laga arko, ummadda Soomaaliyeedna ay aragto. Waxaan ognahay maamulada sida tooska dowladda federaalka oo la shaqeeya sida Galmudug iyo Hirshabelle in si joogto ah ay dowladdu u garab taagan tahay ciidamadii iyo saraakiishiina halka ay maalin walba ku dhammaanayaan. Laakiin ilaa iyo xilligan maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wax kaalina oo dowladdu ay ku leedahay dagaalada deegaanadooda ka dhacayo ma jirta, runta markii laga hadlo. Koonfur Galbeedna iyadii ayaa ciidamadii ay tababarinaysay iyo kuwii Itoobiyaanka ee saaxiibadoodaha ayaa markaasi si toosa uga wada shaqaynayo duqeymaha iyo dagaalka halkaasi ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Shabaab. Guud ahaan marka dowladdu waxaad moodaa inay marin habaabinayso siyaasaddii dagaalka oo ay ku fashilantay, inay marin habaabinayso hanaankii lagu ciribtiraya kooxda argagixisada, ayadoo dana siyaasadeed iyo dana shakhsiyadeed ay ka leedahay. Weliba waxaa kaaga daran in dagaalkii Shabeellaha uu fashilmo, in dagaaladii lagula jiray ee gobolada dhexe ka socday iyo sidoo kaleeto yacni Hiiraan iyo deegaanada ka socday in gebi ahaanba ay fashilmaan ay horseed u ahayd siyaasiyiin iyo ganacsato tegay halkaasi oo hubkii u kala gadaya Shabaab iyo sidoo kale ciidankii dowladda. Qaad baa loo keenaya, qaadka waxay ku gataan bay waayayaan, hubkii baa laga aruurinaya, Shabaab baa laga sii iibinaya. Hubkii dowladda ee casriga ah ee markaa la siiyey oo waxaad arkaysaa Shabaab ay ku dagaalamayaan. Waa arrimo markaasi ceebteeda leh, waana arrimo ay ka digayaan madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaan idinka tegay sidaas iyo amaan Allah.